Waa degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ammaanka magaalada Laascaanood aada loo adkeeyey. Saraakiisha ammaanka magaaladaasi oo noo sheegay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale dhagara ay sheegeen xilligan inay ka cabsi qabaan in gudaha magaaladaasi si wadajir uga geystaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waa sida hadalkooda u dhigan. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkayay gudaha magaaladaasi xilli halkaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalal shisheeye ka dalbaday inay duqeymo ka geystaan deegaanada Somaliland ayna beegsadaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadaasi xilligani ma ka dhigan tahay midda si weyn Somaliland xilligani kusoo riixaysa, sidoo kalena usoo dhaweynaysa midnimo iyo sidoo kale wadajir Soomaaliya inay la qataan, mise waa mid kasii daraysa xaaladda, xilli madaxweyne Xasan saacado kahor uu sheegay inay ka garaabayaan wax kastoo maanta Somaliland ay tirsanayso? Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Safiiqi, maxay tahay farqiga u dhexeeyay kala aragti duwanaanshahan xilligani? Muxuu u dhimi karaa waxyaabaha dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso? Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Abiy Axmed ka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti kulan ayay yeesheen, xalka Soomaaliya ayay ka hadleen, arrimo badan ayana diiradda saaran. Maxay tahay dhagaraha xilligan iyaguna ay ka wadaan gudaha Soomaaliya? Idinla wadanida wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligani ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan halkaasi in si weyn loo adkeeyey ammaankeeda saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari ayaana lagu arkay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale afaafka hore ee magaaladaasi laga galo iyo sidoo kale kuwa looga baxay intaba. Waxaa ammaanka magaalada Laascaanood si weyn u adkeeyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada booliska oo keliya lama arkayo. Waxaa si weyn qaybo badan oo kamid a gudaha magaaladaasi lagu arkaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa taariikhda. Waxay si weyn u adkeynayaan ammaanka magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamayo xilligan inay si weyn usoo baxayaan digniino kasoo baxaya saraakiisha ammaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana si weyn saraakiil ka mid a saraakiisha maamulka Waqooyi Bari oo ku sugan magaalada Laascaanood ay si toosan ugu sheegeen inay cabsi iyo sidoo kale warar xoogana ka qabaan labada maamul ee waaweyn ee maamulkani xilligan curdunka dariska la ee dagaalka siyaasadeed ee xoogan xilligani ku haya inay yihiin maamullo ka shaqeynaya inay burburiyaan maamulka xilligan curdanka ee Waqooyi Bari, iyagoona sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa la doonaya in gebi ahaanba lagu wiiqo maamulkaasi iyo sidoo kalena si toosa lagu burburiyo. Tallaabadaas waxay ku sheegeen inay tahay mid ay sida weyn xilligan uga hortagayaan maamulka Waqooyi Bari, inay tahay tallaabada xilligan ku reeday maamulka Waqooyi Bari inay si weyn u adkeeyaan ammaankooda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadooda, iyo sidoo kale inay ka hortagaan tallaabo kasta oo maanta ee si weyn wax loogu dhimayo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada maamulka Waqooyi Bari. Waxayna sheegeen in tallaabooyinkaasi dhammaantood inay yihiin kuwa maamulka Waqooyi Bari ay ku sheegeen adkeynta ammaanka deegaanadaasi iyo sidoo kale kahortegidda dhacdo kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo deegaanadaasi uga yimaada. Arrimahaasina waxay ku sheegeen inay yihiin arrimo si weyn xilligani diiradda u saarayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee xilligani taagan. Waxay si weyn usooga xariiqeen inay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay khatar weyn oo maamulka ee Waqooyi Bari uu dareemay, iyagoona sheegay Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba inay si weyn ugu kacsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, xilli madaxweyne Xasan oo labada maamulba iyaguna ay kula jira xilligani dagaal siyaasadeed aad u xoogan, xaaladooduna ay tahay bariga dhexe, inuu isaguna tegayo magaalada Laascaanood. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxweynaha, ayaa gaartay magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi dhanka kalena tilmaamaya maamulka Waqooyi Bari inay isa saarayaan mas-uuliyad aad u xoogan iyo sidoo kalena cabsi weyn xilligan ay ka qabaan dhagaaro gudaha magaaladaasi ay ka geysan karaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada maamulba waxay sheegeen inay ka bidiidsan yihiin socdaalka madaxweyne Xasan magaalada Laascaanood ee sifaas ayana sheegeen inay keentay in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyo. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badanaa oo ka yimid furimaha hore dagaalka in si weyn loogu adkeeyey ammaanka magaaladaasi, iyadoona la arkayo ciidamadii ugu badanaa aad u qalabaysan gudaha magaaladaasi, iyo sidoo kale in tillaabooyinkaasi dhammaantood ay yihiin kuwa maanta xaqiijinaya, sidoo kalena diiradda saaraya dhaqdhaqaaq kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ay ka shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay arrin si weyn xilligan ay khilaafyo xooggan u abuureysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ma ogola maamulka Waqooyi Bari tillaabadaasi. Waxaa u dheer inay dhanka kale kasoo horjeedaan siyaasadaha, aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweyne Xasan. Arrimahaasina waa kuwa xilligan cabsi iyo sidoo kale walweyn xilligan ku haya ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa dhammaanba. Arrimahaasina waxay maanta diiradda saarayaan muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan iyo sidoo kale arrimo fashilo waaweyn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhirandhiriya waxay maanta aaminsan yihiin inay xaaladda haatan ay ku jirto maamulka Waqooyi Bari ay tahay ee mid adag Somaliland iyo sidoo kale Puntland cabsi ay ka qabaan iyo sidoo kale tillaabooyin ay ka geystaan gudaha magaalada Laascaanood xilli madaxweyne Xasan halkaasi la filayay inuu gaaro ayaa la tilmaamaya inay keentay maamulka Waqooyi Bari in arrintan iyo xilligan ay ka shaqeeyeen si deg dega inay maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiintooda xilligan ay sheegaan inay ka hortagayaan khatar kasta, duulaan kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligan lagu waxyeeleynayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida. Arrimahaasi dhammaan marka la isku soo xoriye waxay ku sheegeen inay maanta noqonayso arrin dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn ku keenaysa.
Dowladnimada, sidoo kalena xaaladda xilligan si weyn uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiriya maanta waxay ka shaqeynayaan sidii arrimo badan oo ka taagana dalka iyo sidoo kale midnimadiisa ee maanta loo badbaadin lahaa. Waxayna si weyn u sheegayaan ka fogaanshaha xilligan wax kastoo dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn ku keenaya xaaladda xilligani taagan inay tahay ee mid aan la aqbali karin, iyaguna si weyn hoos uga xariiqay inay maanta muuqato haddii aan si weyn looga shaqin midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya inay noqonayso arrin dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligani ku keenaysa. Maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul curdana xilligani dagaala adag oo siyaasadeed ayuu ku wajahayaa deegaanadiisa, waxaana dagaal adag oo siyaasadeed ku haya maamulka ee Puntland iyo sidoo kale ee maamulka Somaliland, sida xilligan ay ku doodayaan siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale xubnaha maamul ee Waqooyi Bari. Waxayna doodooda ku saleynayaan in labadani maamul oo ah maamullo xilligani qaangaara ay si weyn uga soo horjeedaan nolosha, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Qodobka kale ee diiradda saari doona, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa xilligani laga soo xigtay xogta hoose uu ku sheegay in uu wadamo sheegay xilligani ka dalbanayo inay si weyn duqeymo uga geystaan deegaanada Somaliland. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxaa muuqata mucaaradadiisa Somaliland inay tahay tilaabo xilligani si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Wareysyada iyo sidoo kale hadalada wasiir Fiqi ee ku aadana Somaliland ayaa u muuqanaya kuwa xadka sii tallaabaya. Arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta si weyna diiradda ugu saaraya Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, miduu doonayo Axmed Macalin Fiqi inuu gebi ahaanba haatan si weyn uga codsado wadamo ah kuwa saaxiibada Soomaaliya inay duqeymo ka geystaan deegaanada Somaliland, isagoona si weyn u codsaday inay bartilmaameedsan karaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cirro. Iyo sidoo kale tilaabadaasi inay muujinayso xadgudubka xilligani ee wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale weliba sida fog ee wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligan oo la xisaabtamayo ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tilaabooyinka uu qaadaya intaba inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn intaba abuuraya. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta xilligani ku dhaqan ee deegaanada xilligani Somaliland ayaa aaminsan in wasiir Fiqi xilligani uu yahay nin si weyn ugu dagaalamaya arrimo hoose, iyo sidoo kalena mararka qaar xitaa ay ku sheegayaan inuu yahay nin xilligani nacaybka ee Somaliland ay biyo dhigatay iyo sidoo kale tilaabooyin kasta oo xilligani nabad iyo sidoo kale horumar lagu yeeri lahaa inuu si weyn uga soo horjeedo. Eedeymaha adag ay u jeedinayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale tilaabooyinka taagan, xaaladda maanta jaarwareerka maraysa iyo sidoo kale riyada looga bartay maalmihii ugu dambeeyey inuu media ka sheego wasiir Fiqi ayaa la tilmaamaya inay abuurayaan culaysyada xilligani sii kordhaya iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani si weyn uga hadla waxay sheegayaan in Fiqi iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya ee markasta ka hadala hadallada xanafta leh, kuwa kala geenaya bulshada iyo sidoo kale kuwa dhaawacaya midnimada iyo sidoo kale xasiloonida ee xilligan in si weyn tilaabo looga qaaday iyo sidoo kalena laga aqbalin wax kastoo xilligan iyaga ay ka shaqeynayaan inay meelmari noqdaan. Waxay tilmaameen arrimahaasi haddii aan xilligan dadaala aad u xoogan lagu bixin lagana hortegin qorshe kastoo dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale weliba dibidhac ku keenaya nidaamka xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya inay noqonayso caqabad iyo sidoo kale arrin weyn oo maanta dalka khatar weyn gelin karta. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya naftarkiisu waxaa loo jeedinayaa dhaliilo la xidhiidha in wasiir Fiqi uu yahay nin muddooyinkii ugu dambeysay hadallada warbaahinta ka sheegaya aysan kontarolnayn, kuwa nacay badan ka muuqda iyo sidoo kale kuwa xilligan ay si weyn uga muuqanayso dhaqaaqyada iyo sidoo kale tilaabooyinka taagan. Waxaana in badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn diiradda uga dhibto la tilmaamaya inay muuqato in wasiir Fiqi ay ku sheegayaan xilligan inuu yahay hadal nin hadaladiisu si weyn iskaga hor imaanayaan. Gebi ahaanba inay tilmaamayaan wasiir Fiqi duulaanka xilligan uu ka codsaday qaar ka mid a wadamada shisheeye ee saaxiibada laha Soomaaliya inay duqeeyaan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale inay bartilmaameedsadaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Tilabadaasi waxaa xilligan lagu sheegayaa inay tahay xadgudub iyo sidoo kale duulaan cad oo xilligan wasiirka wasaaradda ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu ku sameeyey maamulka Somaliland. Tilaabooyinkaasi ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwa xaaladaasi weyn uga sii daray muddooyinkii ugu dambeeyey ka abuuray culeysyo iyo sidoo kale arrimo fashil. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan Soomaaliya si weyn uga hadlayo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka muuqanaya intaba waxay abuurayaan xaalada kalan oo muddooyinkii ugu dambeeyey khatar weyn xilligani ee si weyn ugu noqonaysa dalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya wadahadal, walaaltinimo iyo sidoo kale wax badan laga rajeynaya. Markaad fiiriso wasiir Fiqi iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn u dhaliilaya maamulka Somaliland, haddana waxaad si toos u ogaanaysaa inay jiraan qaladaad iyo sidoo kale dulmi laga galay bulshada deegaanada ee Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyinkii weliba ah xilligan wax kastoo aragtiya uu ka shaqeynayo uma muuqato xilligan inay marmar noqon karto. Waana arrimaha xilligan la tilmaamaya inay yihiin kuwa abuuraya xaaladda jaawareersan iyo sidoo kale inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta banaanka yaalla. Wasiirka gaashaandhigga hadalkiisaasi waxuu kala kulmay xambaarin aad u xooggan. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, shirweyne xilligani karana Soomaaliya ayaa ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaa halkaasi kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxayna si weyn uga wada hadleen arrimo xasaasi ah, iyaguna arrimaha ay sida weyn diiradda u saaran ay ka mid tahay inay si weyn uga wada hadleen arrimo xilligan quseeyo Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida maanta Somaliland ay sheegaysa inay ka qaadatay Soomaaliya, sidoo kalena ay ka heshay ee dowladda Israel. Etoobiya walow ay sheegtay in midnimada iyo sidoo kale xilligan wadajirka dowladda Soomaaliya ay si weyn u ixtiraamayso, haddana dhanka kale waxaa soo baxay xog weyn oo sheegaysa in dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay olole xoogan ay u muujinaysay qorshaha iyo sidoo kale dalabka iyo weliba sidoo kale xeelad kasta iyo qorshe kasta oo xilligani la xidhiidha sidii maanta ee Somaliland u heli lahayd madax banaani siyaasadeed. Somaliland ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani biyo gashay iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta miiska saaran inuu yahay mid aad ugu sii adkeynaya muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland. Qorshayaal iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn uga shaqaysay, sidoo kale dadaalo xogan ay ku bixisay ayaa la tilmaamaya inay noqdeen Somaliland mid si weyn xilligan u keentay in Israel oo keliya aqoonsi ka helaan. Aqoonsiga Israel ayaana la tilmaamaya Somaliland inuu dhanka kale abuuray mawjado kala duwan oo siyaasadeed iyo sidoo kale cadow aad u badan. Waxaa la tilmaamaya Jabuuti inay si weyn iyadu uga soo horjeedo, sidoo kalena la tilmaamaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu xilligan si weyn u qadacsan yahay madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale Somaliland inay ahayd goob isagu markaas sida uu doono uu ka yeesho. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si weyn ugu qancinayaa dowladda Etoobiya inay sii xilligani joogtayso ganacsigeeda ay kala soo degayso badaha Jabuuti, xilli dhanka kale gebi ahaan buu doonayo inuu ku hor istaago Saylac iyo sidoo kale meelo kale oo xilligan Itoobiyaanku ay si weyn uga shaqeynayaan. Waxaa muuqataa Itoobiyaanku wadooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay diiradda saarayaan inay tahay tilaabo horudhac u noqonaysa halkaasi inay noqon doonto meel iyagu ay si weyn u mulkin doonaan. Muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwa sii kala tagaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si weyn dagaal adag oo siyaasadeed xilligan isagoo kula jira Somaliland. Waxaa muuqata Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweyne Xasan inay aad iskugu fiinayaan iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Abiy iyo sidoo kale Ismaaciil ayaana la tilmaamaya inay diiradda saarayaan xaalada badan oo xakiran oo xilligan ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay dhabayntina qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.